Asalaamu calaykum. Waa laynoo soo xaytay. Waxaa la doonayaa in waddankeenii iyo khayraadkeedii la qaato. Maalin walba tallaabo cusub ayaa socota oo laynagu xiniya siibayo ama laynagu bahdilayo. Kenya waxay ku bixinaysaa wax 20 milyan oo dollar lagu qadaray inay kharashkan ku baxdo, waayo waxaa ka soo geli doona billions of dollars ayaa ka soo geli doona muddada faraha badan leh haddii dhulkan iyadu ay qaadato. Marka ummadda Soomaaliyeed inay arrintaa ka kacdo. Baarlamaankan maaha kii ka horreeyey wax wanaagma uu sameeyey, wuu diiday wixii dowladdii hore Cumar Cabdirashiid ay u saxeexday dowladda Kenya. Laakiinse waxa weyn dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaysaa inay maanta ka seexdeen, ama ha joogaan Hargeysa ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Garowe ha joogaan, ama Kismaayo iyo Baydhabo ha joogaan iyo inta udhaxayse. Marka in arrintan laga kaco weeya oo dowladda dab lagu shido, dab wanaaga lagu shido sidii waxaan loo soo dhicin lahaa. Maalinta dhoweyd ee qaadka dib loo furay waxay ku tusisay inta dowladda Kenya hay melmeli karto qolooyinka madaxda inoo sheeganaya. Tanna waa la melmeli karaa. Marka ha la tooso. Haddii kale waxa weeyaan maanta tan baa la qaatay, maalinta dambena waxaa la odhan doonaa Jubbaland baa la rabaa oo Kenya ahaan jirtay. Maalinta dambena Itoobiyaanka oo ku dacwii jiray inay Soomaaliya oo dhan ay ahaan jirtay qayb ka mida Etoobiya, Xayla Salaase 1956-kii markuu Qabri Dahare ka hadlay arrintaa uu ku sheegay iyo Ingiriiskuna yaabeen. Waxaas oo dhan baa soo socda. Gobolaysigan la wadaa waxa weeyaan sidii cududeena loo wiiqi lahaa ee haynaan cidnaba noqoneen, mid walba gooni loogu yeedhan lahaa. Iminkana way dhacdaa. Waxa qudhe arrintan badbaadin kara iyo guud ahaanba qarannimadeena badbaadin kara waxa weeyaan in kacdoon cusub oo edeb leh oo usluub leh oo qasdi leh inuu bilaabmo, inuu Xamar ka bilaabmo, inuu Kismaayo ka bilaabmo, inuu Baydhabo ka bilaabmo, inuu Boosaaso ka bilaabmo iyo inuu Hargeysaba ka bilaabmo. Mid walba oo dowlad sheeganaya goboleed siduu islahaa ka kale walaalkaaya uga baxso oo wax uga dhac ayaa xoolaheennii oo dhan lagula wareegaya. Marka waxaan rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed arrintan ka toosto. Hadday arrintaasi maanta laga gilgilan waayo, Soomaaliya way khaatumaysatee xijaabka u diyaargarooba in aakhira la tago weeye. Ilaahay waddan wanaagsan baynu ina siiyey inakoo xora oo walaalaa. Ilaahay dib ha isugu soo kaan celiyo. Dowladdanna yaan la siin fursad wax khalad ah ay ku samayso inta yara wakhtiga uga hedhay. Waanaad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.